Saddex way ku hodaa. Weliba xigmadan si toosa waxay u taabanaysaa kuwa singleska, yacni doobabka anigoo kaleeta. Saddex way ku hodaa, hurdo badan way ku hodaa, hami badan wuu ku hodaa, haasaabo badanna wuu ku hodaa. War saddexdaasaan iska dhowrna, saaxiibayaal. Dad iyo duurba waxaadan filin ayaa kaaga soo baxa. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahow. Waa mar kale mar kale iyo muuqaalkeeni labaad, part 2 ah. Sidaan horey u ballanqaadaba, part 3-na wuu noo dhiman yahay. Soo maanta muuqaalkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 50 ka mid ah mahmaahyaha Soomaalida, weliba kuwa loogu adeegsi badan yahay. Waxaadna ogaataa maahmaahyaha inaan sinaba looga maarmi karin, li'anna waxay xambaarsan yihiin luuqadii, dhaqankii, fahamkii iyo soo ururinta hadal aad u badnaa. Xilligan la joogana si ahaan saa'id bay bulshada u anfacayaan mahmaahyaha, xigmadaha iyo orahyada gaagaaban intuba, li'anna maxaa yeelay waxay xambaarsan yihiin micnayaal aad iyo aad u fara badan, walow ay naga maqan tahay maskaxdii aan ku fahmi lahayn oo dadkeennu si kale ay u mashquulsan yihiin. Waxaana kugu bishaaraynaya channelkanu inuu yahay midkaad ka baran lahayd mahmaahyaha dalkaaga, afkaaga, sidoo kale xigmadaha kooban iyo oraahyada lasoo guuriyey ama dad ajaaniba laga keenay ama xitaa qaar ka mid a Soomaalida laga soo saaray, si ay si kooban kugu noqdaan, weliba wax dhanoo lasoo ururiyey. Adigu si toos haddaa u raadisid, yacni waad heli kartaa, si fudud waad ku heli kartaa, laakiinse dhib badan ay kaa maraysaa. Laga yaaba intaad raadinaysa inaad ka caajistid ood ka daashid, sidaas darteedna aad kaga hartid. Balse anigu waxaan kuu sameeyey dulqaad iyo dadaal dheer. Waxaan isku soo kaa ururiyey 50 mahmahyood oo ah weliba kuwa geyiga Soomaalida loogu isticmaalka badan yahay. Waxaana jirta oraha caan oo laga haya dadka Soomaaliyeed, taasoo odhanaysa: "Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo." Taasi waa xaqiiqo jirta. Maanta maahmaaha lagu sheegay si kasta u micnayso, yacni dhan kasta ka fiiri, waxaad ogaanaysaa haddii aad ku sawirto waaqica aad joogtid, xaaladda markaas ku imaatay iyo fahamkeeda guud, waxaad ogaanaysaa inay dhab tahay, yacni waddo cad inay muujinayso. Lana sheekayso oo la hadal oo wax weydii dadkii hore, waayeeladaha, sida hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen, abootooyinkeen iyo intaasoo dhanba, leanna waxaad ka helaysaa faham guud dhaqamadii hore, luuqadihii iyo waxyaabahaas oo dhan ka helaysaa. Laakiinse bulshadan hadda joogta luuqadiina waa ka luntay, suugaantiina waa ka luntay, mana hayaanba maskaxay wax badan ku curiyaan. Marka sidaa darteed, haddaadan nasiib u yeelan inaad dadka hore nala sheekaysatid, waxa ood weydiisid ama aad yacni ka qajilaysid, ka gaagaabsanaysid, ogow channelka inuu yahay channelkaagii, waxyaabahaasoo dhan aan kaaga dabgeyn doono. Maahmaahyaduna waa qayb ka mid a murtida iyo suugaanta. Sidaa darteed Soomaalida waxay ku mahmaa: "Hadal aan murti lahayn, hadal aan murti lahayn waa harag aan hilib lahayn." Waxba yaan hordhac idinku dheerayna, muuqaalkan toos isii gudagelayaa, balse waxaan ku xasuusinayaa liketa oo besa, xitaa subscribe ay dhihin, commenta baxsan, sharena ha dhihin, keliya liketa la ii taabo. Liketaadaas ayaa iga qiimo badan kumanaan subscribe. Intaas keliya igu caawis ahay. Nin reer u weyn iyo naag umlisaaba siday wax ogyihiin uma sheegaan. Waa aqaanaa lama dhaho. Nin aadan jid la qaadin, jidiin la wadaagin, jabadna aadan la dugsan, ciirtaada dhammaa ceebtaada yaqaana. Dhubuqdhubuq hore dhamanahays dambay leedahay. Adigoo harsan waayey ma lagu hargalay? Hubsiima hal baa la siistaa. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Dad iyo duurba waxaadan filin ayaa kaaga soo baxa. Matashe iyo matashiishe maradooga horteed ayay dhammaadaan. Dabka iyo dumarkuba fadhiga ayay ku fiican yihiin. Harag sagaar iiga kacmooye iiga sika ma leh. Dab munaafiq shiday muumin ayaa ku gubtaa. Dab kulaylkiis ninkii arkay ayaa dambaskiisa ka leexda. Wixii nin dhibaa tol ma dhibaan. 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Waxaan ku moodayey iyo waxaad igu noqotay waa waxaan loo noqon doonin. Suul ayeeya kaa galay iyo sinji waa maguuraan. Bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Abaal raaga rag baa leh, abaal soo degdegay duunyaa leh, abaal ba'ayna naagaa leh. Kalluun afkiisuu ku dhintaa. Tolkaa kuma gabe, afkaaga yuusan ku gabin. Nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Ninkaa hadal badan dhaxalka aabbahaba kula qaybsadaa. Nin uusan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Nin kuu digay kuma dilin. Garin laba nin kama wada qosliso. Afkaaga waxaad ka dhahdo agtaada ka day. Far keliya fool ma dhaqdo. Libaax nimaan aqoonaa lax ka rita. Canjeera say u kala korraysaa loo kala qaadaa. Laba qaawan isma qaado. Af wax cunay xishoo. Cayro caymo ma diido. Jinni ninkii keenaa baxsha. Gabar waa sugato, wiilna waa socde. Soo joogso ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Biyo sacabaa looga dhargaa. Xiise iyo xunbaba marbay dhammaadaan. Miro gunti ku jiro kuwa geed saaran looma daadsho. Keligii ducaysta karaamo ma helo. Cayn xumaatay ninkeeda iska leh. Dheeray ninmay ku dhacdo dhuuse lawaa. Xikmadan waxaan umalaynayaa inay tahay usha, yacni ushoo kaleeto ilmaha markii lagu dhufto kaleeto, maartay dee mararka qaar way ka tan badanaysaa. Xitaa waa laga yaabaa carruurnimadaada inaad soo martay mararka qaar haddii hooyo, aaba iyo walaale iyo qaar ku tumaan ama dad kale kusoo garaacaan oo kale in kaadi xitaa kaa imaatay. Marka maahmaahada waa iskaga soo dhex tuuray, ma huba inay kamid tahay mahmaahooyinka Soomaalida. Sidaa darteed bal adiguna ila wadaag. Dheeray ninay ku dhacdo dhuusa lawaa. Hadal waa kii hore, dadna waa kii yidhi. Niman qooq jabin maroodi ma jabsho. Samraasad ma waayo. Kaadi badane waa loo gogol badshaa.
Niman kuu furi doonin yuusan kuu xirin. Hadal intuu afka ku jiro ammaan yahay. Nin xoog leh bay xaaji u toostaa. Shantaada ruuxaysan kaa reebin sharci kaama reebo. Mahmahdana waxaan u malaynayaa inay qaldan tahay, li'anna maxaa yeele sharcigeena diinteenna Islaamku waxay jidaysay waxyaabo aad u fara badan. Qofkii iimaan lena sharciguu qabanaya, diinta way hakinaysaa, xuduudkiisa ma soo dhaafinayso. Sidaa darteed qofaan iimaan lahayn waa loo adeegsan karaa mahmahdan, li'anna maxaa yeele iimaan ma lahan, wax celiyaba ma lahanba asagu. Sidaas darteed mahmahdan ayadana bal ila soo baar oo ila soo raadiy. Adiguna dhegeyso barnaamijkan aad daawanaysa. Haddaa like saari weydid, ani adigo isdagaalayna. Daawadahayga sharafta lo, ani adiga kaftankuu noo furan yahay. Intaasi waa kaftan, waana ku salaamayaa. Waxaana ku rajeynayaa wax badan oo badan inaad ka faa'iiday muuqaalka, adiguna aad like dhihi doontid, subscribe dhihi doontid, dad kale asxaabtaada, qaraabadaada, eheladaada ahayd ogtahay yacni maahmaahyaha iyo waxyaabahaas inay ka nusqaan yihiin, yacni aysan u fadhin ama aysan hayn ama aysan aqoon, inaad share u dhihi doontid. Laga yaabaa inaad ajar ka faa'iidid. Waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.